Halkaa waxaa fadhiya oo geeskaa shayga xiga nin la yidhaahdo Shilaawe. Shilaawe, haye, natiijadii iyo guud ahaanbaba tartankii caawa labada Waaberi iyo Shibis.
Kalgacal, aad u mahadsan tahay. Tartanku caawa wuxuu tartan aad u xiiso badan. Waxa uu dhex maray degmooyinka Waaberi iyo Shibis. Shibis waxay xaq lahayd in la weydiiyo toddoba su-aalood. Toddobada su-aalood waxay ka jawaabtay lix ka mid a, halna waa ay gaftay, balse waxay ka faa'iidaysatay hal su-aal oo soo hareer martay dhigooda degmada Waaberi, waxayna ku urursay sidaas dhibco gaadhaya 14 dhibcood, halka degmada Waaberi ay xaq lahayd in la weydiiyo toddoba su-aalood. Toddobada su-aalood waxay ka jawaabtay afar ka mid a, saddexna waa ay gaftay, balse waxay ka faa'iidaystay hal su-aal oo soo hareer martay dhigooda degmada Shibis, waxayna urursay dhibco gaadhaya 10 dhibcood. Tartanku qaybta koowaad, ama maadaama laba tartan caawa aynu qabanayno, tartanka qayb Shibis iyo Waaberi wuxuu kusoo idlaanayaa Shibis oo leh 14 dhibcood iyo Waaberi oo leh 10 dhibcood.
Guud ahaana
U doono Soomaali Sudanes Hosbitaal daryeel, daweyn iyo dhakhaatiirtii khibradda lahayd ee dibadda loo aadi jiray. Bartilmaameedka Soomaali Sudanes waa badqabka bulshadeenna.